Wararka laga helayo deegaanka Boholgaras oo u dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay isku aruursadeen dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee dhowaan iyagu ka cararay deegaanka Owdinle ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyay deegaankaasi ku sugnaa, iyagoo halkaasi ka bilaabay durbo abaabulo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku ilaalinayaan guud ahaanba hubka kala duwan oo ay wataan. Warar hoose oo la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, ay u direen fariin inay soo wareejiyaan hubka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ayaa fariintan la gaarsiiyey iyadoo laga cabsi qabo inay u galaan ciidamada Axmed Madoobe, islamarkaana hubkaasi ay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta u galo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda uga digay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan samayn tallaabo khaldan oo dhaawacaysa jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale tan dowladda dhexe, kadib markii shaki ah uu soo baxay in hubka faraha badan ee ciidamadii daacadda waa Laftagareen haysteen la xaqiijiyey in dhowaan ay qorsheynayaan inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo dowladana ay qorsheynayso in guud ahaanba arrinkaasi ay ka hortagto. Haddii ciidamadan isu soo dhiibi waayaan, waxaa loo badinayaa in guud ahaanba uu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Balse wixii kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada socda waan idila wadaagi doonaa.